Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan. Waxaan eegi doonaa Arteta, Slot iyo ninkii ahaa Pep Guardiola iyo Enzo Maresca, macalimiinta kale waxyaaba ay ka hadleen. Ogaadane dabcan Khamiistii gelinka dambe macalinka lagu magacaabo Robin, ninkii ahaa Van Nistelrooy, Manchester United hogaamiye, warbaahinta la hadlay oo aan soo qaadana. Marka waxaan eegaynaa hadda exclusively macalimiintan ka dhawaajiyey. Marka hore aan ku bilownaa ciyaarta qiimaha badan. Arteta shirka jaraa'id u qabtay ayadoo Arsenal ay Sabdiga wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Newcastle, kulan ee safar u yihiin, 12:30 GMT bilaabanaya, oo ay ka dhigma 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika liska hor imaan doonaa. Haddaba Arteta markood wuxuu fariin u diray dadka reer Valencia iyo guud ahaan Spain dhibaatadii ka dhacday iyo sidoo kale duufaantii xooganay dadkii meesha ku dhamaadeen, daadadkii. Wuxuu dhahay ilaa hadda dhimashada waxay sii marey sidii shaaca laga qaaday 158 qofood. Dhammaanteen, wuxuu dhahay, si wadajir ay xaaladan kaga falcelinaynaa. Wuxuu dhahay dadka reer Valencia waa garab taagannahay. Tani, wuxuu dhahay, waa terrible news, akhbaar aad u xun oo dhowaanahan dhacday, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan. Kadib wuxuu gudagalay xaaladaha kooxdii inuu ka hadlo. Marka hore wuxuu sheegay Gabriel inuu kooxda kusoo laaban karo. Calafiori, Odegaard wuxuu dhahay weli way maqan yihiin. Gabriel markuu ka hadlaya wuxuu dhahay tababaraan sameynayna maanta, kadibna wuxuu dhahay hadduu tababarkaas dhamaystirto kulanka Sabdigu wuu ciyaari karaa. Calafiori iyo Martin Odegaard iyo Ben White uu ka hadla, wuxuu dhahay Calafiori iyo Martin, wuxuu dhahay, labadaba waa huba inay maqnaan doon, laakiin White wuxuu dhahay jug yar uu qabaa dhanka gumaarka ah, waa arki doonaa, wuxuu dhahay, inuu ciyaari kara in kale, laakiin hadda we don't know, ma sheegi karno exact inuu ciyaarayo in kale, ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu kale ka hadla markii la fiirsho xaaladda magacaabista Ruben Amorim oo Manchester United ee loo magacaabay. Wuxuu dhahay "I can't talk about this kinds of situation", xaaladaha noocaas kale, wuxuu inaan ka hadlo ma rabi. Waana sax, maxaa ka gala si Amorim haddii Manchester loo dhiibay haddii kale? Waxaa la dhahay wuxuu ka mid noqonaya macallimiinta dhalinyarada Premier League kusoo biirayo. Wuxuu dhahay fantastic, great, arrin fiican waa uuna ka gudbay. Saxaafadan waxaan kala yaabay macalinla waxaan u oolinay weydiinaa war jeceliya ku gaareen. Arrimaha kale la weydiiyey waxaa kamid ah Arsenal sagaal kulan Premier League la ciyaara, booska ay fadhiyaan horyaalka, ayadoo toddobaadka hor barbardhac ay la galeen, saan ka warqabno, Liverpool 2-2. Hadda shan dhibcood waxay ka hooseeyaan Man City horyaalka hogaaminayso, kaalin saddexaad ay ku jiraan. Afar dhibcood waxay ka hooseeyaan Liverpool oo kaalin labaad ku jirto. Wuxuu dhahay horyaalka positionka aan joogno sagaal kulan markii la ciyaaro waa is very tricky, mid khiyaano badan waa dhahay. Micnaha horyaalkan waa lagu sibxanaa, maalinba siyo kugu soo mara ka wadaa. Newcastle, wuxuu dhahay, waa koox aad u fiican, waxaan u anqaltaagay ka dhawaaji kulanka wajihi doona iyo qaabkaan isku diyaarinayno. Kadib wuxuu ka hadlay marka la fiirsho Ben White amaan. Wuxuu dhahay muddo sanad ah center back ma uusan ka ciyaarin, difaac dhexe. Haddana wuxuu dhahay kulankii Liverpool soo u ciyaaray innaba caadi ma ahan. Waa ciyaaryahan, wuxuu dhahay, shaqo kasta aan ka idmano ama aan weydiisano qaban karo, weliba very impressive u ciyaar u dhahay. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Takehiro Tomiyasu la weydiiyey. Wuxuu dhahay maya, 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 kan, wuxuu dhahay, xisaabta iguma jiro ilaa ay, wuxuu dhahay, qaramada markii laga soo laabto kadib loo soo laaban karaa, uu dhahay. Taasna waa nasiib daro. Wuxuu kaloo ka hadlay markii la fiirsho dabeecadiisi, habdhaqankiisi iyo sanadka hore Newcastle kulan ee Arsenal garoonkooda kula ciyaaran 0-0 la galeen. Arteta waxaa la ogaa touchline-ka buuqu ka sameeyey iyo qaylada iyo, laakiin hadda waxaa la sanadkan waa isdejisay. Maxaa dhacay? Isbedela imaado, sharciga la hogaansama. Premier League waxay keeneen macalinkii khaylkhaylasho boodboodo in digniin la siiyo, hadduu isii waa la banaanka la geeyay. Marka wuxuu dhahay xitaa hadda haddaan gool dhalino, dhahay, dabaaldeg waali ma sameeyey. Waa jecel inaan canaayo noqdo oo xerada banaanka ka qaylqaylsho, laakiin wuxuu dhahay sharciyaa jiro ee qabanaya. Marka wuxuu dhahay in badan waa isdejiyaa sanadkan oo dhahay, taasaa keenaysu dhahay marka inaan wax badan isbedelay. Sidoo kale wiilka yaro cimaamada ku tuuray Ethan Nwaneri oo maalin dhaweed shabaqa gaara, 17 jir ah, EFL Cup kulankii Preston North End. Wuxuu dhahay wiilka ammaan badan uma baahno, asagoo 17 jir ah inuu mid kamid ah kooxaha Yurub ugu awooda badan u ciyaarayo, gool dhalinayo, bandhig fiican sameynaya, noogu filno tayada uu leeyahay Ethan Nwaneri. Waxaa la jooga ka dhawaajiyay dadkii saxda hayaan oo barbaarinayaan. Wuxuu dhahay wiilkan waa 17 jir, yaa culeys badan la saaran, uu dhahay, laakiin waxaan hubaayo, dhahay, inuu wax weyn kooxda kusoo kordhin doono. Annagana, wuxuu dhahay, waa caawin doonaa, ka dhawaajiyo sida uu levelka ugu sarreeyo ee u gaari lahay. Arteta sidoo kale wuxuu ka hadlay Odegaard. Waxaa la goormuu imaana, noo sheeg. Wuxuu dhahay hopefully, waxaa rajeynaa inuu sida u dhaqsiyaha badan uu ciyaaro. Wuxuu dhahay hadda wuxuu joogaa xaalad uu bilaabayo, dhahay, work sessionka, tababarka gymkii waxaasiyo. Kadib wuxuu dhahay groupka soo dhexgalaa, waxay ku xiranta, dhahay, saacadaha uu shaqayn karo, tababarka adag uu sameyn karo, dan kadib go'aana ka gaarina kooxda ku hadduu kusoo laaban karo. Marka Arteta wuxuu leeyahay rajada waa fiicantahe, soo laabashada ciyaaraankeena waa soo dhowda, ka dhawaajiyay. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta arrimahaas ugu muhiimsan ee macalin Arteta uu ka hadlay. Markaan waxaan eegaynaa macalimiinta kale Premier League waxyaaba ay ka hadleen xilli mashquulka horyaalka Sabdiga iyo Axadaba hore laga geli doono. Toddobaadka dambe bartamihiisana Champions League ayaa jira, daawadayaal, saa ka warqabno. Markaan daawadayaal waxaan soo qaadanaa tababare Enzo Maresca oo kooxda Chelsea hogaamiyey kulankii ciyaaran EPL shirka jaraa'id u qabtay Man United Axadda wajahayan, saan ka warqabno, 16:30 ee GMT kulankan bilaaban doonaa, waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika maalinta Axadda ah. Jadon Sancho wax laga weydiiyey Waa ka warqabnaa horta Sancho in dabcan uusan ka hor imaan karin Manchester United, maadaama ay United iska leedahay ciyaaraankan loan uu yahay, kama hor imaan karo. Saasee tee macalinka wuxuu dha wuu maqnaan doonaa, wuu xanuunsan yahay dha maalmihii ugu dambeysay. Haddii uu fiicnaadana wuu ciyaari karaa, laakiin caadiyanba hadduu caafimaad qabi lahaa xitaa ninkan ma ciyaari lahayn oo Manchester United dabcan iskale saan ka warqabno. Maresca wuxuu dhahay habaan siin doonaa, wuxuu dhahay macalinka lagu magacaabo Van Nistelrooy. Waan ka warqabnaa Ruben Amorim United loo magacaabo, laakiin shaqadan waxaa sii hogaamin doono kaaliyaha United oo hadda si ku meel gaar loogu dhiibay Van Nistelrooy. Saa darteed wuxuu dhahay all the best for him, nasiib wacan u rajayna. Horta wuxuu dhahay macalinka cusub Manchester United loo magacaabay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay tababaraha hadda kooxda joogana, wuxuu dhahay Van Nistelrooy shaqo fiican uu hayaa, habaan siin doonaa ciyaartintaasi bilaaban ka hor. Waa fantastic guy, wuxuu dhahay shakhsi aad u wanaagsan, humble oo iska dabacsan, very professional, xirfadiisa wuxuu dhahay aad kaga adag, waqti fiican hore usoo wada qaadanay. Saa darteed wuxuu dhahay markaan asaragno dhahay aadan hab u siin doonaa. Amorim wuxuu dhahay nasiib wacan ayaan u rajeynaa, waxaan rajeynaa inuu noqdo dhahay macalinka kooxda Manchester United samata bixin lahay. The best to him and Manchester United micnaha asigana nasiib wacan u rajeynaa, all the best to him. Man Unitedna si lamid ah duruufaha Manchester haysta ninkii ka saari lahaa inuu noqdaan rabaa oo calaa taxaal. Marka Enzo Maresca wanaagu fiican u rajeeyay kooxda Manchester United. Macallimiinta qaarkood afaarahaas maba galaanba, waa xanaaqaya markii wax laga weydiiyo hoolan uu, laakiin ninkan siduu kaga hadlay good point uu abaaray. Waxyaabaha kale uu ka hadlay aan sii wadno. Mudane Maresca muxuu kale uu sheegay iyo sheekooyin kale oo xiiso badan uu ka hadlay ciyaare waxaa kamid oo soo qaadan karnaa arrimaha waxaa wax laga weydiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ma ciyaarin. Waxaa la dhahay ma wuxuu ka mid yahay kuwa ku xanaaqsantahay ama aadan rabin? Wuxuu dhahay aniga qof, wuxuu dhahay, kooxda jooga aan frustration u muujinayo ma jirto dheh. Dhammaan wuxuu dhahay ciyaartooyda isku mid ay yihiin. Enzo wuxuu dhahay weliba waa aaminsan uu dhahay, laakiin sabab aa jirto dhahay maalmihii ugu dambeeyaan aan u fariisiye ee kalsooni darra ma jirto dhahay. Reasonkan wuxuu dhahay waa qaabka aniga aan rabo in loo ciyaaro. Confidencega ku qaba Enzo wuxuu dhahay waa 100%, laakiin labadii kulan ee ugu dambeysay balaan aniga ii gaare ayaan u fariisiyay ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay waxaa dhici karto marmarka qaarkood Cole Palmer haddaan ciyaarsiinin Joao Felix aan keenaa uu dhahay, hadduu Jackson ciyaarin Christopher Nkunku keenaa. Micnaha kama dhigin dhahay kooxdan qof damaanaqaad u haysta ma jirto todobaad kasta ciyaaray ee anigaa balaan wato dhahay. Marka balaankeyga aan u fariisiyay maane 100% wuxuu dhahay Enzo waa aaminsan uu dhahay macalinkan. Wuxuu cimaamada ku tuuray haddana Nicolas Jackson, inkastoo xilli ciyaareedkan lix gool Premier League uu shabaq gaarsiiyey wiilkan uu qaraabanaya, haddana wuxuu dhahay wuxuu noo qabanaya aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey Nico. Wuxuu ka wadaa Nico, waa Nicolas Jackson loo ka wadaa, si fiican noo caawiya dhahay. Laba arrin buu naga caawiya dheh. Kubadda markii nagala heestana wuu soo laabtaa oo dhexduu soo galaa, ciyaartoydu caawiya. Markaan kubadda heesanan wuxuu dhahay dabcan weerarka si kuwiigu nagala qayb qaatay uu dhahay. Ciyaartii wuxuu soo qaatay Newcastle oo kale, sidoo drop u sameeyey usoo laabtay, kubaddii uu abuureen, goolkii la dhashay, waxaasna uu ka hadlay. Marka aadan ugu faraxsan uu leeyahay horumarka uu sameynayo iyo sida uu noo caawinayo systemkii. Wuxuu dhahay ninkan aad ugu habboon yuu ka dhawaajiyey. Then kadib wuxuu ka hadlay daawada markii la fiirsho si toos u guda galay arrinta, ma uusan ka leeleexanine Enzo maxaa u ciyaarsiin lahday. Wuxuu dhahay defensive midfielder, labada oo defensive midfielder markaan ciyaarsiiyo midfielderska Caicedo iyo Romeo Lavia markaan ciyaarsiiyo dheh, waxaan heli karnaa dheh xorriyad ku aadane Malo Gusto kale dhaqaaq inuu sameeyo, gudaha uu soo galo, kuwa ka horeeya wuxuu dheh Palmer oo kale si raba inay u ciyaaraan, micnaha protection ay haystaan difaacyada iyo qadka dhex dheh. Laakiin wuxuu dhahay markaan Caicedo ama Lavia mid fadhiisiyo Enzo kusoo bilaabo dheh, banooni dheelisteena ma xumo, laakiin markastoo kubadda naga jabtuu dhahay waxaan halis ugu jirnaa dheh firaaqa dhexdeena in difaacyadana toos loo abaaro. Marka for tactical reason wuxuu dhahay markaan xaaladda analyze garay waxaa ii fiican laba dhagax inaan meesha dhigto, ka wada Lavia iyo Caicedo ay ciyaaraan, inta kale aan banooni ka rabaa iyo Gusto iyo kuwa kale. Laakiin wuxuu dhahay haddaan Enzo keeno waxay noqonaya systemka isku dhex yaacaya, hal raacash hal nin keliya kama bixi karo ka wadaa. Marka that's why u fariisiyay dhahay markuu toos u sharxay ee sababta ninkan uu keedka ugu hayo ama uu u fariisiyey. Wuxuu kaloo analyze gareeyay kulankii dabcan Newcastle ay wajaheen maalin dhaweyd iyo qaabkii kooxdiisa looga badiyey. Wuxuu ka hadlay sidoo kale systemka loo ciyaaray kulankii Newcastle. Hadda wuxuu dhahay waxaan sameyn dhahay qalad ku aadane in wuxuu dhahay markii aan filin halfka hore systemka arabnay qaabkan inaan u ciyaarno waa ka gaaban dhahay, taasaa keentay kooxda Newcastle inay ciqaabaan. Second halfka dambena wuxuu dhahay markii ayaga daalan ayaan bilaabnay counter attack oo aan wuxuu dhahay fursado badan helnay, laakiin shabaqa waa gaarsiin waane. Dhinaca kale laakiin wuxuu dhahay koox walba markii loo baxayo qorshaha looga hortagayo dhahay. Kulankii Brighton oo kale oo waalida ah Chelsea iyo afarta gool halfka hore meel dhalsheen oo dhalinaya Palmer, wuxuu dhahay kulankaas waxaan ciyaarnay dhahay kubad oo quick ball ah, attack quick aan ciyaarno dhahay, weerar maba jirin, dhag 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 aan goosha ku gaarin dhahay. Haddana waxaa naga hor imaado dhahay kulankii Nottingham Forest, kubad noocaas oo kale ma ciyaari karno, sababta wuxuu dhahay gadaalay fariisanayaan, low block ay kula ciyaaraan, waxaa ku qasbantooda kubad inaa haystid uu dhahay. Kulankii Newcastle wuxuu dhahay same like that. Wuxuu dhahay Kubaddaan haysane, kubadda markaan haysano, wuxuu dhahay, waxayna caawinaysaa, uu dhahay, touch, touch, touch. Kubadda markasta isku dhiibno, isku dhiibno, isku dhiibno, kooxda naga soo jeeda run, run, run ay samaysan, raacatan, raacan, raacato. Wuxuu dhahay 90 daqiiqo koox kuma raacan karta, way dab dhacaysaa. 60 daqiiqo wixii ka dambe marka kooxda dab dhacdo, banaanka usoo, markaasaan banaan usoo baxnaa oon weerar qaadnaa, uu leeyahay. That's why marka Chelsea waxaa leeyahay 60 daqiiqo kadib inta badan counter attack u sameyso, inta badan kubadda u haysato. Waa sida oo Maresca balaankiis uu yahay. Balaankana waa mid guuleysta, marka qaarna wuu yahay, marna ma guuleysanayo. Wuxuu kaloo ka hadlay, waxaa la Felix iyo Palmer maxaa garoonka u wada keeni waasay? Wuxuu dhahay it's about line upkii shaxdan ciyaar ay ku xiran tahay. Marmarka qaar, wuxuu dhahay, labadaba gudaha garoonka waa wada keeni karaa, uu ka dhawaajiyey. Waa haddii Palmer iyo Caicedo ay qadka dhexe ku jiraan, adigu wuxuu iraada Caicedo iyo qadka dhexe ku jiraan Romeo Lavia. Almuhiim marka macalinkan wuxuu sheegay inuusan kala ilaalinayn Palmer iyo Felix, laakiin ay ku xiran tahay hadba systemku ciyaarayo iyo kooxda u baxay. Marka inta badanba waxaa su-aalo wax laga weydiinaya systemkiisii qaabka uu ciyaaro, asna qaab macquul uu kaga jawaabay. Dhinaca kale haddii aan fidhino, Spurs waxaa iska hor imaanaysaa, ka warqabna, Aston Villa, kulan adag oo dabcan Axadda iska hor imaan doonaan 14-ka GMT ama waa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ange Postecoglou wuxuu sheegay dabcan marka hore wuxuu soo dhaweeyay Amorim, wuxuu dhawaa macalin aad u fiican, Manchester caawin doona waa hubaa. Markaan iska hor imaanin, wuxuu dhahay, Carabao Cup-kana waa salaami doonaa, nasiib wacan u rajeynaya, ka dhawaajiyay, maadaama Spurs la isku aadiyay United saan ka warqabno ee Carabao Cup-ka. Spurs xaaladaha ay qabaan waxaa kamid oo kale Micky van de Ven oo kale kooxdan wuu ka dhaawacan yahay. Macalinka lagu magacaabo Ange Postecoglou wuxuu leeyahay toddobaad kastaba ciyaartooy muhiima naga dhaawacmaan, saasay tahay wuxuu marmarsiima noqon doonta, waa inaan stick to plan, qorsheenu ku dhegnaa. Kulan adagna waxaan wajahnaya, ka dhawaajiyay, Aston Villa oo weli waxaa la Villa markii la fiirsho afarta kulan ee ugu dambeysay, saddex kulan kamid markay Spurs booqdeen ee way guuleysteen, inkastoo mar dhaweed xilli ciyaareedka hore Villa Park markii la booqday ee afar gool kusoo badiyeen naadiga Spurs aan ka warqabnay. Dhinaca kale Ange Postecoglou waxyaabaha kale ka hadla waxaa kamid wuxuu dhahay natiijooyinka aan helan ilaa hadda waa kuwo isku dhafan kooxeeda. Wuxuu dhahay wado toos ma aysan u bixin, waxaan u baahan ka dhawaajiyay consistent performance. Taageerayaashana taasay rabaan ee taageerayaasha, wuxuu dhahay, up and down ma rabaan. Waxaan rabnaa, uu dhahay, guushii aan ka helnay kulankii ugu dambeeyay Arbacadii Man City ee Carabao Cup-ka, guushaasoo kale inaan joogteyn karno, si wuxuu dhahay levelkeena afarta sare ugu dagaalano. Unai Emery asigana wuxuu ka hadlay Amorimka Manchester loo magacaabo. Wuxuu dhahaa macalin fiican, intaan ka aqaano ku kalsoona Manchester inuu guul gaarsiin doono dhahe. Wuxuu dhahay waana shakhsi Manchester United kii ku habboonaa ee dooran lahayd. Kadib wuxuu ka hadlay Ross Barkley, wuxuu dhahay socdaalka Spurs aan ku aadayna Axadda ee qaybka ma noqon doono. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay waa halka ciyaaryahan ee naga dhaawacan, small injury uu qabaa, laakiin halis ma gelinayn, uu ka dhawaajiyay. Maybe, wuxuu dhahay, toddobaad ama 2 toddobaad kadib uu available noqon doonaa. Unai Emery sidoo kale asagana communityga Valencia, dadka Valencia ku nool, wuxuu u diray baroordiiq iyo tacsi. Hadda waxaa la reportingkan hadaata Arteta markuu hadlayay boqol iyo xoogaa 95, hadda 200 oo qofooda geeriyootaan leh oo nolol dabcan geeriyoodeen. Marka dadkii uu tacsi u diray asagana Valencia waa kasoo shaqeey, waa ka warqabnaa xaaladaas oo asigana uu ka hadlay. Markan waxaan soo qaadananaa Josep Pep Guardiola iyo kooxdiisa Man City. Waxaa waa 13 ciyaartooya kooxdan ka maqan. Guardiola markuu ka hadlaya wuxuu sheegay Savinho dhaawaciisa, wuxuu dhahay serious injury ma ahan, kulankii Spurs soo gaaray. Haddaba waa qiimeynana xaaladdu ka dhawaajiy, strong knock ayaa soo gaarto, wax jab ee ma jiro. That's good news u tahay Manchester City. Tomorrow wuxuu dhahay inuu ciyaari doono rajeynayo, ka dhawaaj, inkastoo too early tahay, laakiin ninkii bareelaha lagu qaaday isdhehna muddo maqnaana. Hadda Guardiola wuxuu leeyahay jug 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 weyn ma gaarin oo wuu ciyaari karaa uu dhahay. Isku arka haysta ma kugu filan yihiin, la dhahay Guardiola, mise Janaayo suuqa ku ordaya? Janaayo haddii la gaaro, wuxuu dhahay, ciyaartooyda kulli waa iisoo laaban doonaan markii laga reebo Rodri kaliya, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Janaayo saxiix badan ma u baahnin, laakiin hadda xaaladda aan ku jirno sidee kaga bixi karnaa muhiim, uu dhahay. 13 ciyaartooy keliyaan haysanaa. Cityna Sabdiga waxay la ciyaaraya kooxda Bournemouth ayay safar u yihiin, kulan bilaaban doona 15-ka GMT, ama wuxuu bilaabanaa kulankan dabcan 6da maqrabnimo ayuu bilaaban doonaa xilliga Geeska Afrika. Wuxuu kaloo dabcan ka hadlay Guardiola markii la fiiriyo xaaladda hadda ay ku jirto, waxaa le ma adeegsan doontaa ciyaartooyda akademiyada? Why not, muxuu dhahay, maxaan u adeegsan waay? Wuxuu dhahay 11-aan haysta oo garoonka ii galayaan, labana keeda fadhiisane, inta kalena wuxuu dhahay ciyaartooyda akademiyadan soo qaadan doonaa oo aan keedka fadhiisin doonaa, ka dhawaajiyey. Waxaa le ma eedeynaysaa la ciyaarahan faraha badan ee football calendarka, jadwalka mashquulka kubadda cagta? Mayahow dhahay, ma eedeyn kariyo dhahay, sababta wuxuu dhahay waa reality aan ku noolnahay. Ciyaartooyda waxaan jecelnaa ka fikirno inaan ilaalino, haddana saasay tahay, wuxuu dhahay, kooxaan kala simanahay, keligeen maaha dhibaatada hadda Man City mid u gaara ma ahane. Wuxuu dhahay all the teams nala qabaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxa lagula qabo kama cabaadi kartid. Waxaan jadwalka mashquulka inuu jira iyo in xaaladan ugu jiran kulligeen waa ka warqabnaa, uu dhahay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay anagoo xaaladan ku jirna haddana iska shaqaysan doonaa, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay daawada marka la fiirsho kooxdiisa hogaanka Premier League ee heeso iyo daruufta ay ku jirto. Wuxuu dhahay waa wax something oo Aad iyo aad u qurux badan waa sababta wuxuu dhahay inta ciyaartooy naga maqan, daruufaha aan ku jirno, daalkan qabno, problemka kooxdeeda weli, wuxuu dhahay groupkan u baana aan wada helin, haddana wuxuu ina horyaalka hogaaminaya. Wuxuu dhahay waxaa ku ammaanan wiilasheeda, ku ammaanan shaqada ay qabteen, innaba caadi maaha. Marka haddii isku soo wada laabtaan, ka waranay City inta ka maqan maxay ka dhigan tahay? Waxaa waaye Guardiola waxaa aad ugu fiican niyad dhisku, aad ugu fiican tiimkan yarow haysto. Hadda wuxuu leeyahay war wax idinka fiican male daruuftan aan ku jirnaba haddaa horyaalka hogaaminaysiin. Wuxuu leeyahay wax kaleeto idinka rabo male. Marka macalinkan xidigiisa niyadda u dhisay, wuuna garab istaagay. Markaan waxaan soo qaadanaa, daawadayaal, tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot waxyaaba uu ka hadlay. Waxaa ugu horeeya dhaawacyada ciyaartooydu ka hadlay. Wuxuu sheegay Jota iyo Chiesa iyo goolhaye Alisson inay dib usoo laaban doonaan qaramada kadib, inay imaan doonaan. Micnaha waxay ka dhigan tahay toddobaadkan iyo toddobaadka saddexda kulan ee ka dhiman qaramada markii la ciyaaray kadib le soo laaban doonaan. Waxaa kale wax laga weydiiyey markii la fiirsho mustaqbalka ciyaartooyda Van Dijk, Salah iyo Arnold. Saddexda ciyaartooy wuxuu dhawaa niman kooxda caawinayaan, uma baahna uu ka dhawaaji in su'aalo laga weydiiyo. Ayagana waa ogyihin xaaladda ku sugan yihiin, anigana waa oghu ka dhawaaji, shaqa naga dhexe, shaqadana way qabanayaan, way qabsanayaan. Waxaa laga doodi karaa, wuxuu dhahay, ciyaartooyda mustaqbalka oo laga shakin karaa markuu bandhigooda liito, laakiin nimankan, wuxuu dhahay, kooxda u baahan se u ciyaarayaan innaba caadi maaha. Tusaale ahaan kale wuxuu soo qaatay Van Dijk. Wuxuu dhahay maalin dhow u hadla waa ka warqabteen in uu dhahay ani kooxda caawinaa, wadaxaajooda socdo, wax kasta waxaan u daayo ka dhawaaji agaasimayaasha iyo maamulka. Marka wuxuu dhahay annagana aan u dayno agaasimayaasha iyo maamulka inay ciyaartooydan qandaraas ka seexaan, laakiin wuxuu dhahay ani shaqadooda maqsuudanku uu ka dhawaajiyey ee 100%. Slot wuxuu kalaa wax laga weydiiyey marka la fiirsho, daawadayaal, ee kulankii Brighton nooba la-aana ciyaarta meesha waxaaba dhigeysaba Szoboszlai ku ciyaaray. Ani wuxuu dhahay dhaqan ahaan waxaan ahay macalin jecel number 9 inuu ciyaaro kulan walbo, laakiin wuxuu dhahay daruuftii haysta, dhaawacyada Jota maqan, Darwin kaliyan haysta, waana siyuu dhahay Szoboszlai ciyaarsii kadib qaybihii labaad oo Darwin keenay. Haddana wuxuu dhahay ciyaarta sabdiga Anfield shaxeeda caadiyan kusoo laabanaa. Marka wuxuu dhahay number 9 la-aan lama ciyaari karo banooniga, laakiin daruuftaa keentuu ka dhawaajiyey. Waxaa la weydiiyey Mac Allister ma wuxuu ku fiican yahay number 10 mise number 6? Wuxuu dhahay Mac Allister xilligii Brighton uu joogay, wuxuu aad u daawan jiray banoonigiisa. Markaas waxaa macalin u ahay ka dhawaaj Robert De Zerbi oo kamid ah macalimiinta aan jeclahay inaan ku daydo. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddana wuxuu dhahay waa ciyaaryahan fanaan oo saddexda positionba qadka dhexe ka ciyaari karo. Caadiyan wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch number 6 ka ciyaaro, Szoboszlai wuxuu dhahay wuu ka hore weerarku caawiya, asigana wuxuu dhahay labadooda dhexdooda ku jiraa. Saasay tahay wuxuu dhahay number 10 waa ka ciyaarsiin karaa, number 6 waa ka ciyaarsiin karaa. Waa ciyaaryahan, wuxuu dhahay, position kasta uu joogo comfortable uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale markii la fiirsho, daawadayaal, Liverpool Brighton sabdiga ay wajahayaan, wuxuu ka hadlay kooxda Brighton. Wuxuu dhahay waa naadi dhib badan, halisteeda wadato. Maalin dhaweed wuxuu dhahay Carabao Cup 3-2 aan kaga badin laguma qiimeyn karo, uu ka dhawaajiyay awoodda kooxda Hürzeler ee leedahay. Sababta wuxuu dhahay xidiga badan oo fariisiyay, anna ciyaartooyan fariisiyay. Haddana wuxuu dhahay line up oo full capacity la imaan doonaa. Taasna wuxuu dhahay marka iyadana waxaa laga yaabaa halisteed inay yeelato ka dhawaajiyay. Macalinkan waxaa la weydiiyey life in England, nolosha England iyo sida kooxdiis u socotay iyo bandhiga ay sameynayso ilaa hadda wacdaraha ay dhigayaan. Wuxuu dhahay wax kastaba waxay ku imaadaan, uu ka dhawaajiy, isfahanka ciyaartooyda igala dhexeyso iyo hard work, shaqada adag la qabanayo. I hope, waxaan rajeynaya, uu ka dhawaajiy, inaan sidan ku wadno si xilli ciyaareedkan, wuxuu dhahay, at least wax ugu guuleysano, laakiin wuxuu dhahay Premier League waa horyaal adag oo wax kasta laga filan karo. Marka arrimahaas ugu muhiimsanaa Slot asigana uu ka hadlay oo aan soo koobina, daawadayaal. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Liverpoolna hadda xilli ciyaareedkan waa ka warqabnaa jawiga fiican ay ku jiraan iyo se u qaraabanayaan, indhaba caadi ma. Tan iyo markii uu baxay Kloppne hadda wax badanba lama tabin macalinka Jarmalka. Waxaa muuqato in Slot uu la imaado banoonigiisa iyo guushiisa u wato. How long laakiin inta uu gaari karo lama oga, laakiin ilaa hadda siduu ku socdo noloshii Klopp Liverpool waa iloobeen oo jawi fiican ayuu macalinkan geliyay. Marka saaxiib yaal, intaasa idinka dabageenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.